Nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama, wabacdu. Xafladan ku saabsan arda qur-aankii dhammaysay oo khatimtay waa wax lagu farxo, aad iyo aadna loogu farxo. Wax la barto ama dad la baro ama lagu mashquulo oo ka fadli badan ama ka sarreyda kitaabka Ilaahay ma jiraan. Kitaabka Ilaahay waa nicmada muslimiinta uu siiyey oo dad kaloo haysta ayna jirinin. Waa nicmo samaawi ah, waa kitaab dadka muslimiinta ahu ay haystaan oo ay ku hagaajiyaan arrimahooda adduunyo iyo arrimahooda aakhiro, oo ay ku gaaraan liibaan adduunyo iyo mid aakhiro. Waa kitaab saad u jeediin dhallinyartiiba ay xifdisan tahay, haddana ay soo kordhiyeen macaanidiisii inay fahmaan. Awal hore dhallinyaraha alfaadda qur-aanka ayaa la xifdisii jiray, laakiin xoogaa macaanidii waa maqnaa jirtay. Laakiin hada min fadlillaah inay macaanidiina hayaan, alfaadiisiina hayaan. Kaliya waxa uun dhiman in la dabaqo oo lagu dhaqmo, oo intii uu qofku ka yaqaanoba uu hirgeliyo, intuu bartana uu ku dhaqmo. Wiil 7 jir ah ayaa wuxuu qaabilay albaaba Fatikaan. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Anigu 7 sanaan jiraa, kitaabka Alla noo soo dejiyeyna waan xifdisanaha, laakiin adigu hadday aad tahay ninkii u sarreeyey nasaarada oo albaaba Fatikaan aad tahay, Baybalka aa wado ma xifdisan tahay?" Saasuu ku yidhi. Markaasuu yidhi: "Maya." Marka farqiga noo dhexeeya wuxuu yahay, waa kitaab xaq ah oo Ilaahay uu noo soo dejiyey oo uu noo fududeeyey akhrintiisa iyo fahmigiisaba. Waxay dagaal badan ku hayaan cadowga Ilaahay, maadaama ay arkeen oo ay fahamsan yihiin kitaabkeenna xaqnimadiisa iyo sida uu dadka noloshooda adduunyo iyo aakhiraba u hagaajiyo. Nicmadaas inay naga kharibaan ayay aad iyo aad ugu dadaalaan. Hadda ka hor waxaan iniin sheegay hay-adaha la yidhaahdo waxbay dadka baraan ama waxbarashaday ishraafaan. Hay-ad ka mid ah ayaa waxay soo dirtay haweeney. Marka iimaanka iyo sheexu waa laba shay oon kala harin. Haweeney gaal ah oo qaawan bay Xamar u soo direen. Markaasay waxay tiri: "Waxaan rabaa inaan qaabilo mucallimiinta qur'aanka." Markaas baa macallimiinta loo yeeray, meel baa lasugu keenay howl saanoo kale ah. Iyadoo qaawan bay dhex istaagtay. Sheex ma laha, gaalna ma sheexo. Markaasay waxay tidhi: "Dhammaan waxbarashadii ee waddanka ka jirtay muddadii dagaaladu jireen dacfi baa ku yimid, ee adinka maxaa dacfi idinkuga imaan waayeen? Dugsidiinnu waa shaqaydaa." Marka waxay dhaheen: "Dugsideenna samada laga maamulahay," dhaheen, "laakiin waxbarashada adinku aa maamushiin waa in mushkilaad uu ku yimaadaa oo aysan mar walba shaqayn, laakiin dugsideenna waa kitaabkii Ilaahay meeshii lagu dhigayay, Rabbulcaalamiin ayayna taageero ka helaan." Markaase waxay tidhi: "Waxaan doonaynaa inaan mushaar idiin qorno dhammaan mucallimiinta haddaad tihiin qur'aanka. Waxaan doonaynaa xoogaa inaan idinkaga raaxayno wakhtiga badan oo aad ku bixidiin dugsiga fadhigiisa." Marka waxay tidhi: "Waxaan rabnaa dugsiga 2 saac inaa furtiin, 3 saacna aa xirtiin, $500na aa qaadatiin oo annaku aan idin siino. Ilmaha waxaa ka qaadatiinna waa qaadan kartiin, laakiin wakhtigaan idiin yaraynaynaa, intaas kaliya shaqeeya," bay tiiri, "hal saac kaliya shaqeeya." Waa dariiq iska muuqda oo ay doonayso qur-aanka barashadiisa iyo ardada lasoo saaro inay dhabarka ka jebido. Macallimiintiina Ilaahay baa waafajiyo, waxay dhaheen: "Maya, barnaamijkaas ma yeeli karno, mana aqbalayno, waxna kaama doonayno, ee majliska noo faaruji," bay dhaheen. Iyadoo ordaysoo qaawan bay ka baxda meesha. Marka waxaa jira, saa ogtihiin, waxyaalaha dadku ay aada u fiiriyaan oo ay ku mashquulaan.
Oo dhallinyar badan ay ku mashquusho. Waxay daraf ka tahay dadka muslimiinta mashquulintooda iyo awqaaddooda dilitaankooda si looga mashquuliyo waxbarashadooda iyo ka faa'iidaysiga wakhtiga. Wakhti hore waxaa jiri jiray shaneemooyin waxa la yidhaahdo dadku ay geli jireen ama dhallinyaruhu ay geli jireen, oo wakhti badan lagu baabi'i jiray oo akhlaaq badan ay ku dhumi jirtay. Muddo kadib waxaa soo kordhay waxa la yidhaha telefisyonaad adduunyada lagu qarqiyey oo guri kasta la dhigay, oo wax kasta oo shaneemo laga fiirsan jiray oo akhlaaq xumo ah ama dhaqan xumo ah laga fiiriyo. Haddana telefisyonaadkii waa lasoo dhaafay oo qof walba waxaad moodaa inuu jeebka ugu jiro telefisyon kaamil ah. Telefisyonaadka markii ay wadamada Carabta qaybo ka mida soo galeen, culummo badan baa diiday, waxayna u arkeen waxyaalo aan wanaagsanayn inay ka soo baxaan telefisyonaadkaas. Fiirada telefisyonaadka culumaa kutub ka aliftay tilmaantana telefisyoonka ama waxa dhalada aan dhahno annaka fiiradiisa khatarta ay maskaxda u leedahay ama indhaha ay u leedahay baa wax badan laga warramay oo culimo badan ay ka warrantay. Kitaab Alijhaaz calaa Adraari Atilfaaz la yidhaahdo ayaa nin wuxuu ku keena qiso, hadda ka horna inaan sheega waan u malaynhayaa. Nin baa ka mida dowladaha Khaliijka wakhtigii telefisyonaadku ay yimaadeen ayuu telefisyoon guriga dhigtay. Marka isaga iyo gabdhihiisa iyo wiilashiisa iyo waxay fiirsan jireen waxyaalo aan aada u wanaagsanayn ee telefisyonaadka laga arko. Kadib ninkii waa dhintay. Nin ay qaraabo ahaayeen, derisna ay ahaayeen, ayaa maalin Jumca intuu masaajid ku dukaday ayuu seexday. Marka wuxuu leeyahay, ninkiibaa ii yimid anoo jiifa. Markaasuu wuxuu yidhi, "Niyahu, intaa kacdo oo xaafadaydii tagto, telefisyoonka guriga yaallaha laga qaado." Markaasaan dhinac kale intaan u gadoomaan iska seexduu yidhi, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Cabbaar markaan jiifay buu misana ii yimid. Wuxuu yidhi, "Niyahu, ka kac, dhibaata haysa, waa cadaabanahay, arrinteeda ha u qaadan calwasaad inay tahay. Kac hadda, gurigii tag, telefisyoonka guriga ha laga qaado." Ninka wuxuu yidhi, misana waa fadhiistay, cabbaaraan fadhiyey, waa iska seexduu yidhi. Misana waxaan is yidhi waxaan qarwooyey. Markii saddexaad buu ii yimid, haraati buu igu dhiftuu yidhi. Markaasuu yidhi, "Aawo qaraabanimadii, aawo deriskii? Ka kac, ha jiifan mar dambe, gurigii tag, telefisyoonka ha laga qaado." Markaas baan wuxuu yidhi hurdadii ka tegey, waa soo weysaystay, masaajidkan iska fadhiyey. Jumca bay ahayd, Ramadaan bay ahayd. Taraawiixdii markii la dukaday ayaan gurigii aaday buu yidhi. Gurigii baan tegey. Gurigoo waxaan ugu teguu yidhi gabdhihii iyo wiilashii iyo haweentii dhammaantood ay hor fafadhiyaan telefisyonkii, wax aan fiicnayna ay ka socdaan. Marka waa salaamay. Waxay dhaheen, "Nooma imaa jirine, cawadaa waxbaa ku keenay." Marka waxbaa i keenaan yidhi. Waa la joogay cabbaar. Cabbaar markaan la joogayaan waxaan idhi, "Aabbihiin oo geeriyooday haddii maanta uu arrin idinka dalbo, see ka yeeli lahaydeen?" Markaasay waxay dhaheen, "Wax kasta oo uu naga dalbo waa fuli lahayn," bay dhaheen. Markaasaan qisadii uga sheekeeyey maanta jumcadii aan masaajidka ku arkay. Qisadii markaan dhammeeyey ayay isla ooyeen bay dhaheen kulligood. Way kulligood baa isla ooyey. Kadibna wiil baa istaagay, bur weyn buu qaatay, telefisoonkii oo dhan buu dagaandigta ka dhigay intuu bur u qaatay. Markaasuu yidhi, "Mar dambena ma fiirsan doono, mana soo iibsan doono. Aabbaheen haddii lagu cadaabahay telefisyoonkan uu guriga uga tegana, insha Allah waa ka takhallusnay." Sidoo kale masaajid ku yaala Maka ayaan waxaan ku arkay warqad ku dheggan. Warqaddaas waxay leedahay, "Diishka ayaa aabbahay iyo hooyaday dilay.
Cunwaan saasa waayo. Wixii baan akhriyeen cunwaankii waxaa ku taalla diishka, saa ogtihiin, ama dishka ee guryaha la kor saaro ee sharta hawada ordayda soo aruuriya, kadibna guryaha ku sii daaya, yaa diish la dhihi jiray ama dushuush la dhihi jiray. Nin baa markaa diish soo iibsaday. Berigii uu soo baxayana qaali buu ahaa, lacag badan buu joogay. Diishkii buu guriga dhigtay. Kadibna markii la casheeyo ayaa la fiirsan jiray, gabdhaha iyo wiilasha iyo asaga iyo haweenta waxoo dhan. Muddo kadib waxaa soo geli jirtay aflaam iyo manaadir dacaare ah, waana iska fiirsan jiray. Wakhti dambe markii la gaaro oo la kala seexdo ayaa gabadhii u weyneyd iyo wiilkii u weyneeyey waxay dhaheen, waxyaalaha la fiirsan jiray oo aan fiirsan jirno xalaba aan fiirsannay aan annakuna samayn. Way sameeyeen. Muddo kadib gabadhii way xanuunsatay, isbitaal buu geeyey. Takhtarkii uu geeyey markuu baaray buu wuxuu yidhi, "Mabruuk." Markaasuu yidhi, "Waa maxay?" Wuxuu u qaatay takhtarku gabadha inuu isagu qabo. Markaasuu yidhi, "Haweentaada uur bay leedahay." Gabadha miyaa uur le buu yidhi. Uur bay leedahay. Dhiig baa ku kacay, isla markii wadnuhu garaacay, isagoo meydahu dhulka ku dhacay ninkii, naxdintuu ka naxay. Arrintii takhtarkii waa fahmay. Gabadhiina meel buu geeyey, isagiina qol buu ku xiray. Taleefon buu diray, islaantuu qabuu u diray. Kaala buu yidhi, isbitaalka imow. Isbitaalkii bay timid. Wuxuu yidhi, "Guriga ka warran xaalkiisa." Guriga waxay tidhi, "Ninkii iyo gabar baa naga soo tegay oo waana la'naha khabarkooda, isbitaalka inay soo aadeen." Markaasuu wuxuu yidhi, "Ninkii qolkaas buu ku jiraa, he soo fiiri." Qolkii bay tagtay, ninkii oo mara ku duuduuban bay u tagtay oo meyd ah. Kadibna way ka soo laabatay, takhtarkii bay u timid. "Maxaa jira?" bay tiri. Arrintiibuu uga sheekeeyey. Iyadiina dhulkay ku dhacday, waa meydi. Qolkii baa laisuu geeyey labadii. Wiilashii iyo gabdhihii yaryaraa baa isbitaalkii kusoo qamaamay. Wixii dhacay baa loo sheegay. Kadibna wiil yar baa wuxuu yidhi, "Waxaa hooyaday iyo aabbahay dilay diish." Markaasaa warqadda cunwaan looga dhigay hadalkaas, macluumaadkaasna warqadda buu ku qoraa. Waxaana dhici karta barnaamijtaas oo kale inay meel walba ka dhacdo, waa dhici karta ama waqti walba ay dhacdo. Waxaa marka la gudboon dadka muslimiinta ah oo doonahaya cirdigooda iyo sharafkooda inuu u badbaado inay aada uga fooljignaadaan barnaamijtan la fiirsado ama wax lasoo dhigo, inay aada xadar uga qabaan si ayna khatar u gelin noloshooda adduunyo iyo aakhirona aysan u damaarin. Kolba barnaamijtaasoo dhan dadkii samaysta uguma talagelinin dad muslimiin ah masaalixdooda in ay qabato, laakiin waxa loogu talagalay waa wax haddaba ka muuqanaysa. Kelimadeyda intaasaan kusoo gaabi doonaa. Hada wabilah towfiiq, sal allah wslam ala nabiyina Maxamedin wcala alihi wasaxbi.